Raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Afey Bare. Awalan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel weliba joogaan ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah ummadda Jubbaland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin yoomul farax ah, waa maalin muslimiinta aada ugu weyn. Maantoo kale maaragtaye waa maalinta ugu fiican in lis booqdo oo lisu marxabeeyo oo lis uur xaarto. Ciidan ciiddii ka horreysay si fiican looma ciidin. Waxaa jiray cudurkii safmareenka ahaa. Waxaad mooday in maaragtay aan dad badan isu imaan karin, inta isjeclayd aan la wada ciidin, laakiin maanta waxaad moodaa in ciidda loo soo bannaan baxay, dad badanoo dee ba cudurka uu kala qariyay is arkeen, walow weli fojignaan ay jirtay oo micnaha maaragtaye awaamiirtii loo hoggaansanaa wasaaradda caafimaadka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkay xildhibaanka Daahir Amiin Jeesow oo runtii nagu marti qaaday gurigiisa hoy uu ka degan yahay, oo martiqaad qurux badan oo sharaf leh noo sameeyey. Runtii aan annaguna ugu mahad celinayna qadadaas quruxda badan iyo in uu waqti nala qaata, uu isna ka doorbiday danihii kale iyo howlihii kale uu lahaa, uu annaga maanta waqti inaan wada qaadano uu isaga go'aansaday ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Daahirna waxaan leeyahay xildhibaanka, waad ku mahadsan tahay martiqaadkaasi maanta oo aad garatay inaan kula ciidna. Intaa kadib waxaan rabaa ummadda reer Jubbaland, khaasatan isbeddel doonka. Shaqadii isbeddel doonka weli way socotaa oo annagu aada noo soo xil saarateen, weli waa wadnaa halkeedii, shaqadii way socotaa. Insha Allahu mar dhowna isbeddel ayaanu rajeynaynaa inuu ka dhaco halkaasi. Waxyaabaha qaar oo soo socdo ama miidiyaha ama diyaaradaha isdaba marayaysan idiin niijibinin, wax weyn ma ahan. Sidaad la socotaana, Dhuusamareeb, magaalo madaxda Galmudug, ayaa martiqaad loogu fidiyey madaxweynaha iyo maamul goboleedyada madaxdooda. Waxaad moodaa halkaas khilaaf inuu ka jira iyaga, laakiin waxay isdhahayaan wax baan xalinaynaa. War xal ma haysaan. Madaxweynihii idin yeeray waa diideen 2018kii, waa diideen. Baydhabo imaada tiraahdeen, Baydhabuu tegey. 2019ki wuu idin yeeray, waa diideen. Garow imaada dhahdeen, wuu tegey. 2020 aan ku jirna wuu idin yeeray, kaaliyuu idin yiri, waa diideen. Dhuusamareeb uu idinku yimid, isagoo madaxweynihii qaranka ah ayuu tanasulaad idin sameeyey oo maaragtay wax badan uu isaga awood u lahaa uu ka tanasulay. Intaasna ummadda Soomaaliyeed yaysan kala tegin, kala irdhoobin ayuu maaragtay u sameeyey. Waanu arkaynay Dhuusamareeb wixii ka socday, weli ma dhammaanin filinkaasi. Kolleyta waxaan jeclahay markuu soo gabagaboobo inay ku habboon tahay in laga hadlo, way socdaan weli. Waxaan rabaa halka ninkaas lagu martiqaadayo Axmed Madoobe la yiraahdo, dhul nin rag ah uu hagaajistay, uu nadaamsaday, uu dowlad ka dhistay, uu maaragtaye kala dambeyn loo sameeyey ayaan waxaan arkaya adigoo fadhida oo shaah ku cabaysad meel jid ah. Ninkaa halkaa hagaajistay oo wasiirka ama xildhibaanka Galmudug inuu baxa oo 60 70 kilomitr geel jooga caano ka soo cabi karo, gaari ugu tegi karo, soo noqon kara. Annaga maxaa noo diiday in aan maaragtay Kismaayo ka tagna, geel iyo maaragtay arigii iyo duurkii quruxda badan aan soo booqano? Ma booqan karna, kama bixi karna Kismaayo. Ninkii ka baxa ma tegi kara, lug gaari iskaba dhaafi, lug aanan ku tegi karin. Meesha la yiraahdo yaa qasacmoojo xagga looma dhaafi karo. Nabad ma aha dhulkii 8 sanaad haysatay, maanta dadna ma haysid, dalna ma haysid. Marka waxaan jeclahay halkaas inaad maaragtay casharo badan ka soo qaadatay.
Nin madax ah ama mas-uul ah maanta kuma cabi kara shaah streetyada ama nonahin jidadka ku yaala Kismaayo ama Jubbaland intay ka kooban tahay, isagoo cabsi ka qaba awgeed. Halkaasna waa arkaynay, shaah baa lagu cabaayey, jidadkaa la fadhiyey, fadhi kudiradaa la biibatooyinkaa la fadhiyey. Waa kalsooni iyo nabad markay jirtaa saasaanteeda lagu gartaa. Meesha haddaysan nabad ka jirin, waxaa lagu gartaa jid cid isugu imaanaysa, laba meel fadhi wada fariisanaysa inaysan jirin. Waxaan jeclahay inaad buugga soo buuxsatay adigii iyo asxaabtii aad wadatay, inaad wax badan ka soo fahanteen Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Halkaasi inaad maaragtay wax badan ka soo qaadateen. Ina adeerow, halkaasi iska bannee, 8 sano sagaalaa kuu socota, waxna isma bedelin, halkii shalay loogu yimid ay bahasha taagan tahay. Annagu marka waxaan rabnaa halkaas isbeddel dhab ah inuu ka dhaca. Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu shacabka halkaa degan way dhiban yihiin, dhinac welibay ka dulman yihiin, yaanan loogu darin dhib kale. Intaasaa ku filan, intaas yaa in loogu darin. Waxa loo gargaaro ummaddii Soomaaliyeed meel weliba joogta. Hal madaxweyne ay leedahay, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hadda imaan doona, insha Allah. Marka dadkaasi reer Jubbaland dhibaatada haysata waa dhibaato loo geystay, iyaga isuma geysanin. Haddii iyaga isu geysteen, waa mid laga dambeeye, lagu dhaliyey. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Thank you.